Baasahaye
Da'du waa number.
Ah, da'du waa number. Age is a number. Yeah, xaafido.
Number.
Age is a number. Love is great always.
Okay, u sheeg dadka.
Yeah, sawa. Allah.
Social media Facebooka baa waxaa igala soo hadlay nin sheekh ah oo caan ah. Wallaahi bilaahi talaa been inii sheegaayo. Ani waxaan u maleynayay in ciwaankiisa lagu qaraabanayo. Waxaas dhahay sheikh waa lagu qaraabanayaa. And then sheikhu isoo wacay. Codkiisii oo wacdiyaalka ku dhageysan jiray iyo codkan waa isku egyihiin. Rabitaankiisa bas luu ka hadlooyaa, wuu hadlooyaa, ma fahanti? Anine waa dhegeysanayaa. Marka maadaama aan sawirkaaga qadka ka arkay oo wejigaaga le aa arkooyo oo wejigaaga aa ka helay, dabeecadaada iyo hadalkaaga iyo ixtiraamkaagana aan ka helay, anaa la dhahooyaa, Aasiyo aa la dhahooyaa, dabeecadaadana aa ka helay. Marka waxaa u baahnaan lahaa, ani waxaa sugayay inuu dhihi doono sawirkaagu istaagsan, sawiro kaleeto si aa ku wada arka sawir istaagsan camalahaas isoo dir. Wallaahi waxaas may dhihin. Wuxuu i dhahay waxaan u baahanahay inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan. Waa in af Soomaaliga la ilaaliyo, wax anshaxun ku hadli karno, dad muslimiinaan ahnay. Waa inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan oo bilaa mare ah, si aan quruxdaada u arko, qeybaha iga dhiman in aan dooqayga tahay iyo in kale inaa arko aa rabaa.
Ma laba mise waa saddex?
May, labo saas. Inta keen, inta keen.
Waree, cashir lagu dhigay wallahi.
Soomaaliduna qaarkeed wariga hadal dayn mayso. Xaafid iyo Xafsana warkii gebigiisaba waa soo afjareen. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Qac baa yeertay, qac.
Baasahaye
Da'du waa number.
Ah, da'du waa number. Age is a number. Yeah, xaafido.
Number.
Age is a number. Love is great always.
Okay, u sheeg dadka.
Yeah, sawa. Allah. Anyaxa.
Waa la dabagalay moogta. Horta mid waxaa la socda ruufyaana, wax kale oran mayo. Dadka commentiga warkoodii waan sheegayaa, waa ku hadlayaa. Ruufyaan alla ilaah oo isku dhacaan, alla ilaah oo isra. Wuxuu ka xanaaqsan yahay macaanay iyo macaanow, laakiin dadkii commentiga qac baa ka yeertay. Xaafid wuxuu taagan yahay da'du waa lambar. Xafso ayay malaha isku yaaceen, khalaas, haddaysan sidii hore ahaan doonin, haddaan dibi la xiray intay furnayn kolba waa kuwaan hadda.
Manini wewe? Mbaya wewe, malaya. Waa magaalada isbuuca la joogaa. Bas inta xaragada, bas inta xaragada. Hadda haddii igu soo cararo, waxaa weeye kan ugu horreeya cararo ana waay. Fuligiisma gabadha la fuliyey. Shakad marka kulaata waa kasoo durqay. Arbaaxa ku dhacaysa arbaaxa. Nairobi aan jooga ani. Arbaaxa see ugu dhacay oo liibile ay tiri waa kasoo durqay. Waa kuwaas ayaga marmaya xaafid. Malaya mbaya waxaa maqlaysaa fiiriye. Banaankiisa maro waa la ingiriisigii maqashta.
Rufyaan daawo.
Waa isku soo diray. Waa ninka ugu caaga isku soo diray, kasoo dhex baxay, maxaa iga galay? Aan isgasto. Inta i keenay inta ala beebiyo ala beebi xamso.
Intaas.
Daan la jiiday la daan la jiiday.
Leave me alone, my friend. Allah ma
أنا ma jecel waxaas ma.
هاي دماش دماش وجه برر. بس نشيد على حفلة شيء.
Kulaa xaafis.
وين
Waa isdagaala, waa intaa rabuu taagan yahay.
والله.
Waa ku faraxsan yahay isaga, waa lala socdaa, waa quslaya.
هاي بيبي حق ماشي.
Bebi bebi meeshiisa kulaa.
والله السقالين، الحمد لله.
Waa isdagaaleen, alxamdulilah.
Biyo waskada aawe, biyo waskada sheegaysay, biyo waskada aawe.
Ninkan wuxuu u daba socdaaba inuu madaxa isku gesho meeshaan daawo.
حافظ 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 walaalkay alla buusaa kuu jeclaaday ana xaafido adduunka jecel saaxiibkayga taan macanay.
Dhab waa xanaaqay.
Walciyaadu billah.
Walciyaadu billah.
Bili bili tale qawaca ageertay.
Haye, maxaa dhaca?
Xaafidoo kale macaanay, xaafidoo kale macaanay, xafso xaafidoo hebel macaano, aha hebelo macaano, hay hay xaafidoo kale xafso hay bebiyo. Wallaahi billahi talaa banaa cilaan kusoo dhacay, banaa cilaan kusoo dhacay xaafidow.
Gabadhu gaadaya macnaha.
Bebiye hee macaantoy. Qur-aanka waxaa lagu dhahay walaa taluumunii waluumuu anfusakum ana bimusrakukum. Nin walba naftiisa ha eegadaa, nin walba naftiisa ha eedo. Walaa taluumunii waluumuu anfusakum.
Naftiina naftiisa la dagaalamo.
Eedaan la ahay ani kaamirmaanka walaa mis dagaalna ani sidan sameynay mis qaban soo raacnay sidan xalmay Cabdinaasirow mis dagaalna ani aniga dhigina macnaa yaa ma yaaban tahay? Hay hay xabsaay.
Xabsi waa iska daacad, ninkaana wuxuu u daba socdaa dhibaato iyo balaayo u daba socdaa. Waayahay, wuxuu taagan yahay waa isqabaan, waa khayr hadday isqabaan, waa Ilaahay mahadiis, waa khayr, Ilaahay mahadiis weeye. Haddii ay isqabaan waa sharaf iyo karaamo iyo qiimo soo kordhay. Laakiin waxaa ii daran kaamara la tago, marba meel la fadhiisto, babababa, hadhowtana la yiraahdo waa la isqabaa. Macnaha iyagoon la isqabin, iyagoo magaraysa marba dhinac la iska soo fadhiisto, dadkuna ay u maleeyaan sidii wax isqaba, hadhowna la arko kuwii kala tegey. Taasaa ii darnaan lahayd. Laakiin hadda wuxuu hadduuba caddeeyey inay isqabaan, waa Ilaahay mahadiis. Bal gabadhan wax yar la dhegeysta. Sawirka Sheikh Umal baa la soo saaray, laakiin gabdhuhu dee ninkii garleba shiikh bay iska yidhaahdaan. Gabadhaana indheheeda aniga waxaa iiga muuqata, waa ka hadli doonaaye.
Social media Facebooka baa waxaa igala soo hadlay nin sheekh ah oo caan ah. Wallaahi bilaahi talaa been minii sheegaayo. Ani waxaa u malaynayay in ciwaankiisa lagu qaraabanayo. Waxaa is dhahay shiiq waa lagu qaraabanayaa. And then shiiqu isoo wacay. Codkiisii oo wacdiyaalka ku dhageysan jiray iyo codkan waa isku egyihiin. Marka waxaas dhahay biniaadamka isku codhikaan karaan. Waxaan dhahay sheekhow, inaa adiga taa inaa xaqiijiyaa jirto, inaa kaamera kaa arkaa jirto. Kaameradu ii furay, waa xaqiiqsada shiiqi inuu yahay wejigiisa shiiqii waaye. Bes walaalnimo, maasha Allah. Maalin walba i wacdin jiray, maalin walba wuxuu dhihi jiray heesaa isku soo duubin statuska markaa hees camal wax soo saarta Facebooka. Wuu iwaanin jiray, adduunka laba maalin waay, waa laga tegayaa, heesta isku soo duubin, qur-aanka iyo waxaasiiti isku soo duuba hadaa rabti inaa wax isku soo duubto dhihi jiray. Wuxuu wacdiga roob camal iigu socdaba, sheekhii caalimka ahaa Wuxuu aaday cumro, xaramkuu tegay. Habeen asagoo xaramka joogo isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Xaramka Ilaahay baan joogaaye, maxaan kuugu duceeyaa?" Waxaan dhahay, "Ilaahay jannada inuu igeliyo iigu duceeye. Adduunyada waa 2 maalin, dhib iyo dheef waxaa ku martidba, jannada wax ka muhiimsan malaa, jannada iigu duceeye, sheekhow." Hayuu yiri, kuusoo duceeye. Habeen kaluu isoo wacay, week ma u dhexeyso. Wuxuu igu dhahay, "Inaan kuu soo cumreeyaa rabaa, adiga dartaada baan u cimreynayaa, adaa kuu cimreynaabo." Waa farxay aniga, waa aamini waaye, waa kuusoo cimreynaa. Wuu iisoo cimreeyey. Ilaahay ka abaalmaryaa dhahay, waa u mahad celiye. Sheekhii qof aniga meeshaa jooga usoo socdo oo xajka kasoo tagaayo oo wuxuu igu soo dhiibay hadiyad. Hadiyadda weliba waxay ka koobneyd cabaayad, kitaab jaamac ah, tusbax iyo biyo Samsam. Wuu iisoo dhiibay. Alaabta waa la ii keenay. Sheekhu waa u mahad celiye. Wacdiga bartiisuu kasii socdaa. Sheekha xarabku ka tegay, wuxuu aaday meesha uu deganaa, adduunka meeshuu ka deganaa oo u laabtay. Sheekhii markuu wadankiisii nabad tegayna wuu isoo wacay. Waa nabad tegay, alxamdulilaah. Marmar aayado Qur-aan korkay ku aqrinayaa, maasha Allah, ilaa codka u barakeeyo. Marmar xadiid ii fasirayaa, mar aayad Qur-aan uu ii fasirayaa, mar wuu iwaaninayaa. Adduunka inay waxba ahayn uu ku dareensiinayaa, ma fahante? Qalbigaaga khushuuc gelinayaa. Habeen habeenada ka mid ah anigoo hurdaayo uu isoo wacay. Taleefon gariirkiisaa ku kacay, waa ka qabtay. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, sheekh, waa hurdooyaa, biritola insha Allah aa soo waceynaa," aa dhehe. Mayuu yidhi, "Biri ma isoo wacaysa, 10 daqiiqo isii, arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlo." Waayaha, okay sheekhaan dhahay, arrinta muhiimka maxay tahay? Isheeg. Gabar saanaa tahay, gabar kanaa tahay. Horta ammaantii ahayd oo buug igu qore, anigana shukrantii iga dhamaatay. Bacdal ammaan wuxuu idhahay, "Aniga inaan guursadaa rabaa. Aniga sheeko iyo shukaansi waqti qaadanayo ma rabi. Waa xaaraam, waa dembi in la shukaansado oo maantana baby iyo xabiibti iyo macaan laisku haayo, waa xaaraam. Marka waxaan rabaa in aan guursado, waxaana rabaa adiga in aan ku guursado maadaama aan ka hele." Ma fahmusin? Waa laiga hele. Waxaan rabaa in aan bilaa shukaansi ku guursado. Hore idinkugu soo sheegay, wuxuu dhahay sheekha, "Ma rabi in shukaansi waqti iiga baxo." Ilaa hadda shiiqa hadlooyo. Qofka marka guur iyo afaaraha seeti gabar looga sheekeeyo ama laga dalbanaayo, waa in opinionkeeda la fiiriyo, la dhaho sidee wax kula yihiin, sidee wax u aragtaa, fikirkaaga dhiibo in la dhaho waayo. Mahano shiiqan aniga maba i wareysanooybo, asiga rabitaankiisa bas luu ka hadlooyaa, wuu hadlooyaa, ma fahamti? Anine waa dhegeysanayaa. Marka maadaama aan sawirkaaga qadka ka arkay oo wejigaaga le aa arkooyo oo wejigaaga aa ka helay, dabeecadaada iyo hadalkaaga iyo ixtiraamkaagana aan ka helay, anaa lii dhahooyaa, Aasiyo aa la dhahooyaa, dabeecadaadana aa ka helay. Marka waxaa u baahnaan lahaa, ani waxaa sugaayay inuu dhihi doono sawirkaagu istaagsan, sawiro kaleeto si aa ku wada arka sawir istaagsan camalahaas ii soo dir. Wallaahi waxaas may dhihin. Wuxuu i dhahay, "Waxaan u baahanahay inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan." Waa in af Soomaaliga la ilaaliyo, wax anshaxun ku hadli karno, dad muslimiinaan ahnay. Waa inaad iisoo dirtid xabadkaaga oo qaawan oo bilaa mare ah, si aan quruxdaada u arko, qeybaha iga dhiman in aan dooqiyga tahay iyo in kale inaa arko aa rabaa. Waxaa kaloo iisoo dirtaa gadaashaada oo qaawan. Waa inaad iisoo dirtaa xundhurtaada oo qaawan. Waa in aad iisoo dirtaa kubkaaga oo qaawan. Waa in aad iisoo dirtaa timahaaga.
Oo furan inay dheerdheer yihiin iyo inay madow yihiin aan rabaa inaan arko. Yaa saas i dhahooyo sheekh sharafta leh. Qof asigoo weligiis ku arkin wanaagiis ku deeqe, Qur-aanka kariimka, kalaamka Ilaahay korkaa ku akrinaayo, daqiiqadaha wada hadlaysan qalbigaaga gilgilaya, Ilaahay ku xasuusinaayo, kuu soo cumreeye, Ilaahay baa idinku dhaariyey, foolxumadaa ma ka filanee iyo in adoo ajnabi kaa ah cooradaada uu ku weydiiyo? Waa waxa aniga madaxa i balaariye oo madaxa i weyneeye oo ilaa hadda filan waaga igu ah. Sheekhii markuu hadalka dhammaystay ayaan hal su-aal weydiiyey: Sheekhow, maxaad ka faa'iideysaa cawro qof dumar oo ajnabi kaa ah inaad aragtid? Benefitska kugu jira ii sheegaa dhahay. Maya, aniga cooro igama ahan, uu yidhi. Cawro haddaa u baahanahay, waddamadan gaalada cooraa buuxdo hadda aan joogno, gaaladaas cooradooda ba aan arki lahaa haddaa cooro u baahanahay, laakiin aniga waxaan rabaa inaad dooqayga tahay inaan arko, inaan quruxdaada iska baraabeeyo aan rabaa. Marka Soomaali weyney iyo culimmada Soomaaliyeed, hal su-aal baan rabaa in aan idin dhex dhigo. Su-aashaasoo ah: kitaabkee bay ku taalaa amaba diinta dhankee uga jirtaa?
Horta gabadhan horta waxaa la soo saaray Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Dadka commentiga haddaa gashid, benley, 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 benley baa la leeyahay. Haddaa laakiin facekeeda fiirisid iyo sida ay u hadlayso, waxaad dareemaysaa in ay tahay ku kala kicis. Muuqaal baa la rabaa in la sameeyo, kadibna views lagu raadiyo. Waa inaa marka dhaka keentaa, waa inaa wax keentaa, xal keentaa, xal waa inaa raadisaa. Hadda culimadii bay ka gashay, laakiin gabadhaasi haddii ay waxa ay sheegayso kolba waa been eh, haddii ay ceebe is leedahay, culimada ceebe oo diinta is Ilaahay dadkii xambaarsanaa ceebe hadday is leedahay, degdeg baa calaamad degdega ugu arki doontaa, sababtoo ah luxuumul culamaa masnuun, culimada hilibkeedu waa sumaysan tahay. Qofkii cuna oo xan iyo belo iyo jinniga iyo waxan oo kale iyo been abuur iyo ka samaysta, degdeg buu taraha u weydaartaa, wax la ogyahay weeye. Gabadhaas bal meesha ay ku dambayso ila ogaada, markhaanti baynu ka ahaan doonaa. Gabadhan ma aha xaaladday ka hadlaysaa xaalad sahlan maaha. Ugu dambeyn, Bashiir Jaawi iyo jacaylka sida loo barayo daawo.
Laba mise waa saddex?
Goday iyo Jigjiga dhexdeedu ka tegey waa macala afku qaloocinaya. Balkaale casharkaa ma lagu dhigay kulaa Omar buu weydiinaya.
Gacantaada gacantaada isku dheji. Tan iyo tan iyo taada isku dheji. Meeshaan keen.
Telefonka gacanta ku haya, gacanta kale ku haya, labada gacmood.
Ta kale bedel, bedel, bedel.
Ku haya dee, kana markaan ta ku haya tan.
Dheh hadda. Ninkii dhib baa haysta, dhib baa haysta, sakaraad weyneyd macal afka maxuu saas u dhahaya daawo.
Kaawaan aqaana.
Kaa waana qaana, waa ka bedeshay sidii. Screenshot baa laga qaadaya, screenshot baa laga qaadaya, balaayo.
Loo dhigin Omar casharan le Omar igu horreeyay casharan loo dhigin baa.
Kaligaagaa lagu sawiraa, aniga iga dhex bixiysa keligiisa istoos.
Ya.
Kaligaagaa lagu sawiraa istoos. Waa ku weyneynaya. Sawira keligiisa.
Istoosidee.
Ya.
Ya. Kii baa dhigaha iga qaliyay, gurigaan kusoo xidhay. Yaa ka furay?
Shaalkaaga Oomaar ka qaado.
Shaalka iyo qasab iga haystaa beebe iyo tusbax iga xoogay.
Ka qaado.
Dad Egypt wadaaba.
Naaga Egypt geenooyaa maahan.
Xaajadii isbuuciiba mar la rari jiray, darawal kaan jiray mafti Gaalkacyo baadiyo. Tiibuu dib.
Bashiir Jaawo iyo Cumar Barbar laba gabdhood baa helay. Cumar Barbar marka waa nin jabay weeye, waxaas filinkaas waa yaqaanaa. Isagaa wuxuu uga sheekeeyaa jiniyo iyo howlo iyo waxbuu uga sheekeeyaa iyo bado. Laakiin Bashiir Jaawe farihii baa la yidhi saas dheho nagna waa ninkaa arkaysaan. Nin halkaa juqda xirkaas ka yimi miyaa garanaya calaamad jacayl ii tilmaan? Garan maayo. Bashiir Jaawe waxbaa ku dhacay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.